Howlgalkani ballaaran oo ay sameynayeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta laga fuliyey degmooyinka Waaberi, Kaaraan iyo Shibis ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu xaqiijinaya amniga magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana ciidamada howlgalka fulinaya ay guriguri u baarayeen qaar ka mid ah xaafadaha ay maanta howlgallada ka socdeen. Sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgal lagu baarayay gaadiidka qeybihiisa kala duwan ka sameeyey wadooyinka mara degmooyinka Waaberi, Kaaraan iyo Shibisa. Marka uu howlgalkaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warfidyeenada la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf Cismaan oo ka warbixiyey howlgalka ay maanta fulisay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Sidaa ujeedaanba maanta waxaan soo marnay degmooyin fara badan oo ay ka socdeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda oo ay fulinayeen hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Howlgalladaas oo isugu jira in la baaro gaadiidka isticmaalaya guud ahaan waddooyinka magaalada Muqdisho iyo xaafadaha, guri guri in loo tagaayo ood aragteen guri kasta in la baaraayay oo la ogaanayo waxa ku jiro iyo cidda ku soo korodhay iyo waxa degan iyo waxa gurigaas lagu hayo, in qolqol loo baaraayey, in la wareysanayo shacabka degan, in gaadiidka isticmaalaya dhammaan waddooyinka hadday hubaysan yihiin iyo haddaan hub saarneenba in ayadana si gooniya loo baarayo, loo ogaanayo cidda wadato iyo maxaa la yidhaha gaadiidkaas waxa saaran. Waxay qayb ka yihiin howlgalkii amniga ee lagu xaqiijinayo oo dhowaanba wasaaradda amniga qaranka ay ka waday guud ahaan dalka, gaar ahaan magaaladan caasimadda ah. Waxaad ogtihiin horey in loo burburiyey loolana dagaalay shabakadii dadka baabi'in jirtay ee intay gaari soo qaataan baabuurta dadka ku horgooya ee xabadeyn jiray. Si waxaasoo dhan looga hortago, horey waxaan uga hortagnay qaraxyo fara badan oo lagu diyaarinayo guryo iyo garaashyo. Har iyo habeen hay-adaha amniga aan u kala harin oo shacabka kaashanaya waxay u taagan yihiin amniga inay sugaan.
Sidoo kale afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa tilmaamay in shacabka looga baahan yahay in ay u dulqaataan xiliyada ay howlgalka socdaan oo ay ku ixtiraamaan shaqada ay hayaan hay-adaha amniga, isagoo intaa ku daray in shacabka ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga oo ay gacan ku siiyaan ka hortaga falalka amni daro.
Dhammaan magaalada Muqdisho sidaan ugu baahsan yihiin ciidamada amniga ayagoo kaashanaya shacabka, meel kasta oo wax laga sheegana waxay diyaar u yihiin markiiba inay aadaan, oo waxaa jira tiim deg dega gurmada oo markiiba tagaya. Marka waxaan rabnaa shacabka inay gacan ku siiyaan hay-adaha amniga howlgallada noocaan oo socda, inay sidoo kale u dulqaataan cariiriga ka imaan kara. Waad aragteen gaadiidka isdaba safan, hay-adihii amniga waajibaadkooda ka gudanaya. Marka daahaas ay daahayaan oo jidka lagu celinaayo, waxaan ka codsanaynaa shacabkuna inay u dulqaataan oo aysan dhib u arkin, hay-adaha amnigana ay la shaqeeyaan. Waxna waa ka hortag amniga, waxna waa ka dabatag. Labadiba waxaan diyaar u nahay wixii dhacana inaan ka daba tagno, wixii intaysan wax dhicinna sidaanoo kale inaan guri guri iyo gaadiid gaadiid hay-adaha amniga inta howlgelin annagoo shacabka kaashanayna inaan u baarno. Marka mar labaad shacabka waxaan ka raaligelinaynaa caqabadaha ay ugu badan tahay daaha wakhtiga aad ku soo talagashay ka soka inaad maxaa la yidhaha ama wakhti inta dib kaaga dhaco because of securitygan la baaraayo darteed inaad ha dhibsanin gaarigaaga inaad ka soo degtid, lagu baaro, lagu ogaado ciddaa tahay. Waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinta sharafta leh inaysan dhibsanin oo ay gacan nagu siiyaan.
Hay-adaha amniga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka wadeen xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladaasi ayaa ah mid looga hortagayo falalka argixisnimo oo ay maleegayaan dhagarqabayaal kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Nuur Siciid Taaliil, SNTV, Muqdisho.